Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida aad ka joogtaan, saakay waxaan gurigeeda dhabta ah geynay walaasheena Hibo oo ka mid ah dadka reer Muqdisho kuwa isticmaala aaladda YouTube-ka, ahna gabar runtii firfircoon, dhan walbana ka fiicneed. Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaanna waa meel kulligeen dhammaanteen loo wada socdo waay. Qof walboo nolol dhamiyo geeri wuu dhaminaa. Hibo Ilaaha u naxariisto. Waxa keliya ay hadda inooga baahan tahay waxaa waaye inaan u duceyno. Hibo waa iska xanuunsaneed labada bilo ugu dambeysay, saad YouTube-keeda kaga arki kartaan. Maantana anagoo dhan Hibo waa soo duugnay. Ilaaha u naxariisto, hadalka kuma badnaan doono. Waxaa kaloo nala joogo Hibo seygeeda Xasan oo runtii xaajiyadiisa maanta guriga dhabta hageeyey. Adduunyadana qof walba wuu tagaa. Haddii qof adduunyada uu joogi lahaa, Nabi Maxamed salawatullahi alayhi wasalaamaa joogi lahaa. Ha ogaado qof walba maalin inuu dhimanayo. Ha ogaado qof walba oo adduunkan nolol arko inuu geeri dhaminayo. Jamuuniya kusoo dhaweynaa. Jamuuni, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Dayax. Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaasheena Hibo oo ka mid ahayd dhallinyarada ama gabdhaha YouTubeleyda ah, bilihii ugu dambeeyeyna aada u xanuunsanayd. Marka hore waxaan leenahay qof walbo wax ku tabanayay ama ay hore isaga qalad iyo gaf jiray inuu iska cafiyo, una duceeyo insha Allah, inuu u fududeeyo su'aalaha. Waxaan leeyahay familka oo hadda nala jooga, isaygeeda Xasan, ilaa samir imaana kaa siiyo. Kulley adaa la joogay oo ka warhaya dhibka iyo dhibaataday martay. Waxaan rabnaa in dadka la socday ama eeda danayn jiray inay usoo duceeyaan. Geera xanuun badan ay ahayd saakay. Waxaan joognaa qabuuraha Iskool Bolisiya meesha lagu aasay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba wax ka tabanaya ama maalin una isgaareen inuu cafin doono. Si deg deg oo ahaa si kedisa u dhacday geerida. Kolley intayni badan waa ka soo gaarnay. Dadka qaara wadooyin ku xirmay, qaarna insha Allah way tacsiyeyn doonaan. Dad badanaa kasoo gaaray familkeeda, qaraabadeeda, eheladeeda. Annagana waxaan leenahay insha Allah jannata firdows Allah ka baraabiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kula nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Idaa jaa ajaluhaa laa yastakdiruuna saacatan walaa yastakdimuun. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan xaqiiqatan. Hibo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo hami leh, islamarkaana ka mid ahayd dhalinyarada maaweelisa baraha bulshada qayb ka mid ah. Waxaan leenahay samri iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo familkii ay ka geeriyootay. Runtii ani Ismaaciil ahaanna waxaan ah Hibo qofka ugu horeeyey ama dadka ugu horeeyey social mediaha isla soo bilaabeen xilligii ay ku soo biireysay. Aad baanu ugu naxay runtii, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo walaalkay Jamuni sheegana, qof waliba oo runtii bara bulsho haddii lagu jiro waa laisqabanaa, qofba waxa qalad baa ka dhacaya. Qof waliba oo Hibo ama ay ku gaftay ama ku gafay, waxaan Alla ka baryaynaa inuu iska cafiyo. Ayaduna maanta waa taa naga hooseysa oo gurigeedii rasmiga ah iyo hoytay. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay ha loo soo duceeyo. Sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa walaalkay Xasan oo ah sayga walaashay Hibo. Ilaahay isna samir iimaan Allaha ka siiyo. Runtii xilligan oo kale markii la joogo waxa waaye qof oo inta badan aad waqti wada qaadateen, aad wada nooleedeen, haddii ay dunida ka tagto xanuunka iyo murugada la dareemayo qof waliba uu ogyahay. Marka dhammaanteen waxaan leenahay walaasheen aan iska cafino. Dhammaan youtuberada meel kastoo dunida ay ka joogaanna waxaan ka codsanaya inay u soo duceeyaan walaasheen. Ilaahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay inta ku xiran youtuberada, waxaa geeriyootay walaashiina Hibo oo ahayd gabar youtuberad ah oo aad ugu jeclayd in YouTube-ka ay ka gaarto hami weyn. Waxay ka mid ahayd magaceed gabadha magaceeda raali noqda, maanta aadaan u qiiroonayaa. Hibo waxay ahayd gabar oo YouTube-keena ka mid ah, waxayna ahayd gabdhaha YouTube-keena kor u soo qaaday oo wakhtiga badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, sabar iimaan Allah ka wada siiyo qoyskay ka wada baxday iyo seegeeda Xasan. Waxaan rabaa marka dadka wax u qabo inay iyagana ay iska cafiyaan.
Waxaa waaye inta YouTube lagu jiro dagaal badana imaanayo, waa laisqabanaa, waxyaalaha micnana laisku qabanaa. Waxay ka mid ahayd Hibo gabar annaga nala shaqaynaysay. Waa jirtay maray dhacda gef oon isdagaalnay, laakiin saasay tahay waa ka heshiinay. Marka ugu dambeysay aniga iyada si gaara u heshiinay. Marka waxaa leeyahay walaasheeda Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, marta la jecel yahay Ilaah ka dhigo. Waxaa waaye adduunkan waa laga tagaa, wax laga qabanayo ma lahan. Qofkii isqaaqaada iyo qofkii meel dheer isgeeyo qabrigaan galaa, dhulkaan galaa. Marka waxaa leeyahay meel walba aad joogtiin walaashiin u soo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay ka dhiga martida la jecel yahay, Ilaahayna u fududeeyo su-aasheeda.
Waayahay, waxaan soo dhaweynaynaa Xasan. Xasan, Hibo gurigeeda waa geennay, Ilaah ha u naxariisto. Bal Xasan.
Kelima aan ku darsanayo malahan, alxamdulilah, Ilaah u naxariisto walaasheena.
Aan u duceyno Hibo. Qof walba oo eedda iska tabanayeen ha cafiyo. Qof walba oo deen ku leh ama Hibo deen ku leh, waxaan diyaar lanahay in aan bixinno. Xasan oo seygeeda ah, Allah u naxariisto, seygeeda diyaar la ah inuu bixiyo, annagana waa garab taagannahay. Hibo Ilaaha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dhammaanteennana Ilaahay gadaasheed nama fidneey. Halis cafiyo. Adduunyadan waa laga tagaa. Qofkii maanta nool beri ma noolo, qofkii maanta nool beri ma noolo. Qofkii walaalkaa hadduu xumaankaa. Marka keliya maanta waxay nooga baahan tahay duco aan u duceyno Ilaahay inuu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.